Siyaasadna beesha Daarood waxaa ku metela Xamse Cabdi Barre. Ilaahay raalliha ka noqday, isagaa ku metela.
Annaga reerka Majeerteen baana matela. Sanadka way ruqaansanayaan, sanadka waxa maaragtay iyagaa shirka noo qabanaya, sanadka waa ka dambaynaa. Firdhiyahan yare gaabana meel baanu iskaga xidhaynaa. Boqorka iyagaanu wadanaa ee toddobada gobol iyo shanta gobol iyo toddobada degmo haysta. Niman yahow ee Daarood ka baydha.
Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe baa saaka Daarood ka hadlaya. Maxamed Siyaad Barre Daarood ma ahayn miya? Isagoo meyda ayaad waxaad kala xishooteen Allaha u naxariisto. War Ugaadeen kii la dhiibayay oo Mala Sanaawi loo dhiibayay Daarood ma ahayn miya? War Farmaajoa hadda jooga, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, nin Daarooda ma ahayn miya? Xamsaa hadda jooga oo waxaa dhimbilaahay ka dhacayaan isaga dartii oo la yidhi kursiga mana le mana istaahilo, waradeer Daarood ma ahayn miya?
War niman yahow, reerkii Majeerteen ahaa ama maamulkii Puntland ahaa, ilma adeerayaalow, bac niiko weyn oo la afuufo aynu ummadda ugu hanjabnay ahaayeen. Inaynu daloolinana waynu rabnaayoo fashilino. Haddii bacdaasi fashilantana, dee dadkii iyo innagii baa isku soo baxay. War ilma adeerayaalow, bacdaa hala naaxiyo, hala buufiyo. War niman yahow, reerka Majeerteen la yidhahdaa waa reerka siyaasadda nagu matela.
Shir Daarood baa Nairobi lagu qabanaya. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe baa saaka Daarood ka hadlaya. Wallaanan isu lahayn walle. Sababtu maxay tahay? Wixii ay ku hadleen iyo wixii ay sameeyeen waa wax aan qarsoonayn oo miidiya ku jira oo cid kastaa hayso oo CV-gooda iyo Daarood iyo ehel meeshay ka joogaan CV-gooda laga helaya. Anigu Majeerteenna wax oran maayo, dadaanu ehel nahay oo tol nahay weeye, dadaanu kala maarmi karrana maaha, sina u kala tegi karro. Dad culimo iyo waxyaqaan iyo caqli iyo isimo mid walbana leh weeye, dad siyaasiyiin bed qabta leh weeye. Laakiin talada saaka Faroole iyo Siciid iyo Axmed Madoobe sitaan oo Daaroodoonka ah, war Maxamed Siyaad Barre Daarood ma ahayn miya? Isagoo meyda ayaad waxaad kala xishooteen Allaha u naxariisto, idinkoo cid kale ku qancinaya inaydin oran Allaha u naxariisto. War Farmaajoa hadda jooga, Maxamed Cabdillaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad, nin Daarooda ma ahayn miya? War Ugaadeen kii la dhiibayay oo Mala Sanaawi loo dhiibayay Daarood ma ahayn miya? War Xamsaa hadda jooga oo waxaa dhimbilaahay ka dhacayaan isaga dartii oo la yidhi kursiga mana le mana istaahilo, waradeer Daarood ma ahayn miya? Daarood hadday dhaqan tahayna, dhaqanka Daarood ninka u sarreeya waa la yaqaan: Boqor Burhaan, Boqor Muuse, Boqor Yuusuf, Boqor Cismaan baa la yidhahdaa. Hadday dhaqan tahay oo la helo dhaqan bed qaba oo uu helo, isagaa shirka shir dhaqan oo Daarood wici kara. Haddii ay siyaasi tahayna, anuu siyaasad Soomaaliya ka sukaysa ma garanaye. Haddii ay siyaasad Daarood gaar u leeyahayna ma garanayo waxay tahay, ama reer gaar u leeyahay. Siyaasadna beesha Daarood waxaa ku metela Xamse Cabdi Barre. Ilaahay raalliha ka noqday, isagaa ku metela. Halkana hadda joogo waad maqlayseen oo miidiyahay ku jirtaa Faroole afkiisa inuu ka yidhi xaggan aanu kaga dhifanaynaa waqooyi bari Somaliland, xaggaa kaga dhifto ama waqooyi galbeedow, ma qarsanayo. Waxaad ogtihiin Garoowe waxaa la yidhi buuggii Jaaca Keliye oo taariikhda Soomaaliyeed iyo baaggaroonkiisii iyo gabayadiisii Soomaali doonka ahaa ha lagu soo bandhigo meesha la yidhahdo Garoowe oo xaflad ha loogu qabto. Waa Jaaca Keliyo meyda, waa la diiday. Xukuumadda Saciid Cabdillahi Deni baa diiday. Waxaa lagu qabtay meesha Jaaca Keliye loo diiday xafladdiisa, waxaa lagu qabtay 18-ka May oo qoladan tiri annagu Soomaali maahin ee qabsadaan. Waa lagu qabtay meesha loo diiday Jaaca Keliye oo meyda xafladdiisa iyo buuggiisa iyo taariikhdiisa in lagu soo bandhigo loogu ducaeyo waa loo diiday, taana waa lagu qabtay. Horta siyaasadda Daaroodka iyaga bedka qaba oo xalaasha ah waxaa nagu metela Xamse, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Xamse Cabdi Barre. Isagaana nagu mateli doona, weligii nagu metelaya.
Waxa madaxweyne noo ah Xasan Sheekh Maxamuud. Daraawiishtii baa waxay odhan jireen sayidka hooyadiisaa nin dhashay, caraseed baa nin dhashay. Hadda waxaanu odhanaynaa Xasan Sheikh hooyadiisaa nin dhashay, Suuba Safriyaa nin dhashay. Waa idin
Diiday beelaha Hawiye bay shalay ku qabsadeen Muqdisho oo iyaguna aryahooda ka tashanaya ay maray ku qabsadeen. Maxaa Daarood diiday in iyaguna shir qabsadaan oo shir Daarood?
Shir Daarood haddii la qabanayo, cid baa u idman inay u baaqdo, ummadda isugu yeerto. Boqor Daarood baa jira oo la aqoonsan yahay oo isina oo nool oo dalka jooga, ma garat? Soomaaliyana anigu maba aaminsani, fekeraan aaminsanayba maaha inay beela beela u shirto. Soomaaliya dowlad bay leedahay, maamul goboleedana waa leedahay. Dowladda dhexe, maamul goboleedadu dowladda dhexe ka mid yihiin, ma garatay? Shir qaran oo dowladnimo haddii la qabanayo, dee waad ogeydeenoo maamul goboleedada qaybina way aqbashay shirka qaran oo dowladnimo ee Soomaaliya, qaybina way diiday. Yaa lala shirayaa marka? Anigu Soomaali baana, Soomaali baan doonayaa, Soomaalinimaan doonayaa, Soomaalinimaan rabaa, Soomaalinimaa waxay goysaa. Aniga reer waxay ma gooyo, mana aha inaan reernimadaydu. Anigu nin Daaroodoo Hartiya baana oo ma ahi nin dhalashadiisa salugsan, laakiin beelnimo hadday wax goynayso, 35 sana beelnimo lagu jiray ma goynayso. Waxa wax goynaya Soomaalinimo. Waxaanu leenahay Xasan Sheikh, weligaa ku fadhi 21kii sano Daarood ku fadhiyo ku fadhi, waanu kugula shaqay.
War nimanyow, reerkii Majeerteen ahaa ama maamulkii Puntland ahaa, ilma adeerayaalow, bac niiko weyn oo la afuufo oo aynu ummadda ugu hanjabnay ahaayeen. Inaynu daloolinana waynu rabnaayoo fashilino. Haddii bacdaasi fashilantana, dee dadkii iyo innagii baa isku soo baxay. War ilma adeerayaalow, bacdaa hala naaxiyo, hala buufiyo. War nimanyow, reerka Majeerteen la yidhahdaa waa reerka siyaasadda nagu matela, bele ku cayaadhay. Shirkuna wuu dhacayaa. Dadkii dadka lacagta haystay ee beleda ahaa ee siyaasiyiinta ahaa ee waddanka soo xukumi jiray ee waraaqaha liqaybaha annaga nagu matela, Hawiyow, haddaa gurigeenu baay tiibay Allahay qaadsiiyo. 2000 oo tignikaa baanu haysanaa. Tiibay waata ay dishaa. 2000 oo tignikaa baanu haysanaa. Maalinta boqorka yaga Deni soo qaado maaragtay gala dagaalka, anigoo Dhulbahantii Jawhar baanu iska leenay. Jawhar annaga iskale iyo Balcad. Webiga meel aan ahayn haddaan biyo ka soo cabo, annaga reerka Majeerteen baana matela. Sanadka way ruqaansanayaan, sanadka waxa maaragtay iyagaa shirka noo qabanaya. Sanadka waa ka dambaynaa, firdhiyahan yare gaabana meel baanu iskaga xidhaynaa. Boqorka yagaanu wadanaa ee toddobada gobol iyo shanta gobol iyo toddobada degmo haysta. Niman yahow ee Daarood ka baydha, nimankaa ha laga baydho sanadka, faraha ha laga qaado. Waxay soo qabsanayaan meel kasta. Annagu waa taageersannahay, ha nala hor socdo dadkii talin jiray, dadkii beleda ahaa. Ma Kenyaan ku shiraynaa? Soo maaha? Waa inoo Kenya. Wixii lasoo qaadana waa diyaar. Bal shirkaas yuusan inaga noqon maaragtay shirkii beelaha Hawiyaha Xamare tiibay Allaha igu rido iyo markii xabaddu dhacdayna ay kabihii ka yaaceen. Annagu intaan diidayna waa intaa. Eeg, aniga taladayda waxa weeye, waxa aan diidayaa waxa weeye, waa ilmaada rayaalow intaynu go'aan soo gaadhno oo annagana na kaliftaan oo aanu maamulkayga yaraa iska tuurno oo fiqishinigii iyo madhibaankii aanu nidhi waxbaa nala leedihiin Warsangeligii iska tuurno, hadhow in la kala yaaco oo kabahaygii meeye iyo ma Yuhuud baa tihiin iyo balaadii Hawiye ku dhacday oo kale inay nagu dhacdo. Anigu waxaan rabaa wax aad bal markan ka daaraa degteen Majeerteenow oo maaragtay hagaagsan oo aynu xukunkiina ku gaari karno, idina maaragtay aad xooggiinii iyo bararkiinii ku yeelan kartaan. Bal wixii hadda shalay baynu qac ka soo baxnay, shalay baan sida annagu shalay reeraha iyagoo dhan way isdiyaariyeen, badda cas, badda madow. Waxaan islahayn ninkii wuxuu qabanayaa Xasan Sheikh ee Fiqi ma cararayaa mise Qoorqoor baa cararaya? Yaad qaba? Waxaan islahayn dadkii baa la qabqabanaya. Meeshii waxbaba kama dhicin, qac weyn baa naga yeedhay. Ilma adeerayaalow, markaa diyaar baanu ahayn, qac kale diyaar uma nihin. Ilma adeerayaalow, nimankiina na matela ee madaxda noo ah ee lacagta haysta ee balaayada ee gaalala hadalka ah, ilma adeerayaalow, shirka inaga hagaajiyo, inaga qurxiya. Shirkaas war hala taageero shirka, guul shirka. Yaa Mineela, Mineela yaaba Yaasiinka miyay ahayd? Daaroodka, Daaroodka Mineela.